Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta halkan oo duleedka galbeed ee magaalada Gabiley waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda hay-adda Havoyoco oo ay berri ku beegan tahay 30 guurada hay-addaasi oo loo dabaaldegayo oo ka dhacasa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiintan ka socda dowladda deegaanka, waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta ayaa waxa ay ka qaybgelayaan 30 guurada ka soo wareegtay aas-aaskii hay-adda Havoyoco. Mas-uuliyiintii halkaasi ugu horreyn ka hadlay ee ka socday hay-adda Havoyoco ee soo dhoweeyey waxgaradkan iyo cuqaashan ayaa waxay yidhaahdeen:
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noo sharafa oo noo qadarina inuu maanta halkan ku soo dhoweyno suldaamadii, garaadadii, dheergaradkii, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida, annagoo ku soo dhoweynayna sanad gurida ka soo wareegtay Havoyoco oo ah hay-ad ka xuduudaha ka gudubtay oo international ah oo ka shaqaysa Somaliland, dowlad deegaanka Kenya iyo meelo badan oo kaleba ka shaqaysa oo dibadda Yurub iyo Amerikaba ah. Waxaa maanta aanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay waa hay-addiinnii, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynaynaa guurtida dowlad deegaanka Soomaalida oon aniguba ka mid ahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa 2 cisho ama 3 cishoon ka soo horreeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan sanad guuradii 30aad ee ka ahayd Havoyoco. Waxa weeye Havoyoco waxay ka shaqaysaa geyiga Afrika oo dhan badankiisa oo ka shaqaysaa. Waxaan leenahay Havoyoco ha jirto, ha joogto. Guurtidana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada maad leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta ka socdaya mas-uuliyiinta dowladda deegaanka oo u mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan loogu sameeyey duleedka galbeed ee magaalada Gabiiley.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan kala qayb qaadanno sanad guurada 30aad hay-adda Havoyoco oo ilaa maalinkii la aasaasayey aan garab taagnay annagoo odayaala. Runtii waa farxad bay noo tahay inaan kala qayb galno sanad guurada 30aad ee hay-addan. Sharafna way noo tahay. Dee waxaanu joognaa waa deegaanka negi, qariib iyo marti kuma nihin, deegaankii Soomaaliyeed baan joognaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa suldaanka, Suldaan Naasir Maxamed, iyo Havoyoco madaxdeeda, guud ahaan salaadiinta Somaliland. Run ahaantii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa casuumaadda aan idinka helnay Havoyoco sanad guurada 30aad. Siduu u sheegay suldaanka iga horreeyey, waxaan joognaa dalkayga, waxaan la joognaa dadkayga. Insha Allah labada maalmood oo qorshaysan oo Axadda iyo Isniinta oo idinla joognana dadkaygana la joognaa, ku faraxsannahay. Waxqabadka hay'addana dalka dalalkay ka haysan ku faraxsannahay. Aad aad u mahadsantihiin, waa dhownahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii guddiga naga soo horbaxay ee nagu soo dhoweeyey Somaliland waa u mahadnaqayaa soo dhoweyntan quruxda badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan inaad nagu marti qaadaan sanad guuradii 30aad ee Havoyoco. Runtii anaga waa markii ugu horreyso aan ka soo qayb galo. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu. Haddana waxa weeye martimanaan nihin, deegaankanaga ayaan imaanay, gurigana aan ka soo baxnay, guriganaga imaanay. Sharaf baad mudantihiin insha Allah, waan wada joognaa, wixii arrin waan ka tashan doonaa aad.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.